Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Maanta dhan waa laisoo wacayay, taleefonkeen ka tegey. Marka hadda dhawaan guriga soo galay. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, war sheekadaanu maxay tahay la leeyahay Qoorqoor madaxweyne kama ahan Galmuduga, Fahad Yaasiin baa ka ah. Waxaan wax aqli geli kara ama socon karana inayna ahayn. Waxaan ka codsanahayaa dadka dega magaalada gobolka Galmudug, 11 qabiilaa dega, 11-ka qabiilba inay isku yimaadaan immediately oo madaxweynimada aan ka xayuubino oo Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku wareejiyey ninka la leeyahay Qoorqoor. Waxaan rabaa in kulli laysku wada yimaado, aan lagu kala maqnayn. Xildhibaanadii hore oo Galmudug nin kastaba inuu dib usoo noqdo, in la keeno, in Odowaa lagu magacaabo inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Annaka nooma talin karo Fahad Yaasiin, titlena uma lahan oo madaxweyne Soomaaliyeed ku noqda, barkii annaku Farmaajaan dooranay. Ma waraaqu u saxeexo? Wuxuu u maleeyaa madaxweynimadu inay saas u fududahay. Waxaa inii sheegahayaa, reer Galmudug waxa inii haray ma leh. Qorqor maanta waa caddeeyay hadalladiisii. Tii caawa la sugahayana weli sooma ayna bixinin. Waxuu yidhi aniga iyo Farmaajo iyo ninkan xunoo dhanraaca oo 3da bilood loo keenay. Sheekadaba meesha in doorasho laga dhiga ma ahan. Fahad Yaasiin markii uu soo noqdo imaanahayo Turkiya, waataan inii sheegnay, aan dhahnay maalintuu baxay wuxuu doontay rasaaso iyo qoryo iyo dagaalou doontay, wuxuu ku dagaalamo dadka ku gumaado. Waxaan inii sheegahayaa marka waddankan in loo kaca weeyaan 8da February. Waxa ma jirto. Waxaa la rabaa gobolka Galmudug in madaxweyne loo sameeyo. Qoorqoor af wuxuu Xasan Sheekh hortiisa iyo wuxuu ka yiri raggii madaxda siyaasiyiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigu madaxweyne ma iyo waxaan hoos tagaa shaqaalaan ahay Fahad Yaasiin. Haddaba annagu waxaan u sheegaynaa Fahad Yaasiin inuuna Galmudug xukumin, Galmudug dowlad madax bannaan ay tahay, Galmudug ay samaysanayso madaxweyne. Marka saas inaad u ogaataana la rabaa in laga shiro, odayaasha dhan isku yimaadaan. Nacallado hayn ku dhacdo inta caada qaadatada oo la sheegay oo la yidhi Farmaajo ay la shaqeeyaan. Xaaraan xaaraan oo dhashayaa tihiin. Anigu caawa magaciina waa qarinahaya, laakiin igu bilan Ilaahay marka caawa sheekadu soo bannaan baxdo inaan sheego inkee odayaasha Sacad oo u dhuntay oo u dhuundheer iyo kuwa Habargidir oo caado qaadatada oo xaaraanta oo macsida lagu dhalay ayaka naftooda. Waana ballan Ilaahay inaan magacyadiina wada sheego oo mar dambe qofna aan la qarinin. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug waa in laysku yimaadaa. Galmudug waxaa loo samaynayaa madaxweyne, doorashay gelahayaan, waa in lasoo tartamaa raggii shalay tartanka uga cararay Qoorqoor oo Axmed Ducaale loo bariyay oo looga qaaday. Marka waxaan leeyahay Galmudug madaxweyney u baahan tahay, madaxweyney u baahan tahay. Odowaa baan wadanaa. Waxaan rabaa in dib loo soo noqdo, in Galmudug layskugu yimaado Dhuusamareeb ama Gaalkacyo la tago, lagu tartamo. Barkee magaaladiiba waxaa hadda socotaba sheekadiiba madaxweynaha qarsan oo lagu leeyahay. Madaxweyne qarsan ma jire, waa nin sirdoon ahe. Soomaaliyana doorashuu kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaas ciyaala suuqa laga dhagaajiyaaye. Geedkan xun oo dheyrkariga oo nacaska oo meesha la keensaday, aad u malaynaysa aroos malxiis Farmaajo loogu geynayo oo Qoorqoor la leeyahay, waa iska qabanaynaa. Waa qaa'inul wadan, waana tuug. Bakee Farmaajo luluf uga batay. Habargidir waxba uma hayo, qabiilooyinka degana waxba Galmudug uguma hayo. Waa markaan realityga inii sheego, Qoorqoor waa xaaraan, waa maaragtay nin aanan Galmudugba waxba u haynin weeyaan. Waa ninka la yidhi dhagax meel iska dhig, ismasawir, gabar isku masawir, wiil isku masawir, oday weyn isku masawir, dhagaxyada iyo bugta wad, wafdi socda iska noqaa la yidhi. May fahmaysaa ayaa la yidhi. Farmaajo wax aan samaynahayo iyo waxaan u samaynahayo Habargidir ma jirto. Marka waxaan leeyahay Professor Shirwac, waxaan leeyahay haddii mas-uuliyaddii lagu saaray aad ka qaadi weysay oo joya aad mas-uuliyaddii aan ku saaranay adiga iyo intii kale 51-dii oday oo la rabay inaad waddanka aad maaragtay hagaajisaan oo Habargidir aad wakiil uga tahay, maanta hadalku waa caddaaday. Qaarqoor waxba ma qarin. Anigu madaxweyne kama iyo yiri Galmudug. Soo ma maqlaysaan? Waa in ay isku soo aruuraan maaragtay reer Galmudug, waa in madaxweynihii Galmudug la sameeyaa. Ninka annaku aan rabnana waa soo baxayaa. Waxaana rabnaa Odawaa in laga dhigo madaxweyne, laga qaado, laga farmaroojiyo. Shalayba madaxweyne mauna ahayn Qoorqoore, waad la socotaane. Annakii ka qaadanay Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maantana maaragta ka dhiganayna oo booskii Qoorqoor waxa la geynahaya Odawaa. 4ta sano soo socota Odawaa noo haynahaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxaa laga rabaa inay isku timaado, inay fikirto. Waddanku waa qasan yahay. Fahad Yaasiin waa nin Qadar u shaqeeya, waa nin tuuga. Lacagaha uu Qadar kasoo qaadahayo wuxuu ka dhaadhicinayaa Soomaaliya inuu wax weyn uga qabtay. Wuxuu Soomaaliya nooga qabtay male. Waa qaa'inul wadan, waa tuug. Dadkiibuu isku diray, qabiilooyinkuu isku diray.
Allihiin alla hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed aad tihiin, waa dadkiina Soomaaliyeed. Waddankiinu waa hallaysan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo annagu aan u sacabatumayno oo aan soo dooranay, maanta haddii la yidhiba wuxuu ka amar qaataa ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin, oo Fahad Yaasiin baa waddanka haya, oo waxa lagu leeyahay Hirshabeelle asagaa haysta. Taas waa been. Hirshabeellena haddaa madaxweyne cusub la saarhayaa, barkee waan ogeyn ninkii la keenay iyo qoryihii iyo marka saas wax laguma duubtee. Fahad Yaasiin futadan qori ka gelinayna olba qaniiso oo ah geedka xunoo naasaha waaweyn leh. Waa la soconnay inuu gey ahaan jiray waaguu Nairobi joogay, haddana waa iska qabanaynaa. May fahanteen? Anigu naagoo qabana ma maqal, nin asoo la socdo shuminaya anaa indhahayga Nairobi dhexdiisa maaragtay 10 Street ku arkay iyo 11 Street. Marka waxaan ku leeyahay, waddankan waxaa loo baahan yahay in la iska qabto Fahad Yaasiin, gacanta lagu dhigo, la dilo, dil lagu xukumo inuu waddankeeni qalalaase ka riday, daduu dilo, daduu qarxiyo, daduu baabi'iyo ayuu ka dhigay. Ma fahmaysaan? Qaraxii Injeer Yariso ankee maanta waxaa soo caddaatay in uu ka dambeeyey Fahad Yaasiin oo yidhi hala qaarijiyo, hala dilo. Marka Abgaalo fadhi inima yaallo, Hawiyihii kalena fadhi uma yaallo. Meesha waa in laga kacaa, gobollada waa in dib loo dhisaa, maaragteen, oo gobolladu ay isdoortaan. Marka Farmaajo kursiga anaku waa ka qaadaynaayo. Fahad Yaasiin wuxuu yahay male, anaku madaxweyne uma aqoonsani, laakiin doqonka xun oo maaragtay la leeyahay Qoorqoor oo turka saas le dhihi yaqaano, tunka taagi yaqaano, oo sawirka oo handicapka ah, kaas keliya laga dhaadhicin karaa. Rag wax yaqaano cilmilo intuu hortago wuxuu leeyahay: "War anigu waxaadan ogeynaan inii sheegahaya." War yaa faarabutaa tahay, annaga waxaasoo kale nooma sheegi kartid. Waxaa inka qarsan madaxweyne Fahad Yaasiina ka ah Soomaaliya. Farmaajo anki waa maqaarsaar. Farmaajo maqaarsaar maaha, Farmaajo asaa keenay Fahad Yaasiin. You understand me? Annakaa soo saarnay Farmaajo. Adigoo doqono waxna qorin waxna aqrina lagaa dhaadhicin karaa, Soomaalida lagama dhaadhicin karo. Doorashow kusoo baxay Fahad Yaasiin. We know inay naagtiisu ay maamusho waddanka, asaga iyo Fahad Yaasiin. Sheekooyin badana weliba jira. Ma raba gabadhaas inaan afka la galo. Khayre ankay waxaa la rabay Seyni Macalin waxay tiraa la yidhi inaan maaragtay aan ra-iisul wasaare wiil kale igu magacaabo, markaas aan danahayga ku fushadaan rabaaye tiri. Ciilaan qabaa, saan Habargidir u baabi'in lahaa daraaddeed inuu kabaha la dulmaro ayaan doonahayaa, tiri Saynab. Ciil ay Habargidir u qabto ay Khayre u keentaa la yidhi. Marka taasina waa ognahay, marna taagtaa marna tabartaa, adile ha dhuuman. Saynab Macalin waa ognahay. Maanta waxaan ogaanay dilkii ka dhacay Soomaaliya, dadkii kabaha lagu duugay ina adigu ka dambayso, adiga iyo Fahad Yaasiin inaa ka dambaysaan waa la sheegay. Marka waa la iska kiin qabanahayaa. Khayrana waa qiray, eedaa dabada iga riixaysay uu yiri. Ma i fahamteen? Marka waxaan ku leeyahay waddanku waa qasan yahay. Annaka naagtunana ma xukunto, Fahad Yaasiinana ma xukume. Geedkan sawirkaa oo walaashays ay ku haysay 4 sano ay ku dhahaysay warshaatigiisaa lagu shaqaystaa, maalintay Idil Farmaajo ini dhahaysay waa dhagaysan weydeen. Laakiin wax kastoo dhaco isagay hooya aabba leedahay, isagaa maxkamadda la saarhayaa, Fahad Yaasiinaa la saarhayaa. Meesha lagu kala bixi maayo haddaad u malayseen in lagu kala baxayo. May fahmaysaan? Marka waxaan idin leeyahay, reer Galmudug, waxaan rabaa inaad dib usoo noqotaan, madaxweynaha Galmudug in la doorto, ninkan kaleo baarlamaanka noo fadhiyo asaguna maqaarsaarka oo beenta ah meesha haraati looga kiciyo oo gacan la leeyahay. Qorqorba hadduu yidhi waxaan ahay male, kulli waxay yihiin male, waa dad wada rufiyaana oo Farmaajo u shaqaynaya weeyaan. Gacalkii, Qoorqoorkii, kii asaga ku xigo ilkaha la'aayo Mareexaan, kulli waa saas. Marka waxaan rabnaa in lasoo noqdo, madaxweyne la sameeyo, lagu dhawaaqo Galmudug in madaxweyne laga dhigo ninka lagu leeyahay Odawaa. Waa isku wada raacsannahay, Habargidirta qurba joogta oo dhan diyaaraan u nahay. Odawaa shalna waa wadana, maantana waa wadanaa. Ninka keliya oo samata bixin kara Galmudug waa asaga. Ninka keliya oo shacabka wuxuu qaban kara maanta dhulka yaalla Galmudug oo lagu socday waa Odawaa. Marka waxaan leeyahay, ha dhaliilsanina hadalku soo u dhacahayo. Qorqor waa caddeeyey, wuxuu yidhi anigu madaxweyne Galmudug kama ihiyo, Fahad Yaasiinaa ka ah. Bal Ilaahan inku dhaarsheeyey, ninkii la dhahayey Axmed Macalin Fiqi iyo wiilashii daba ordahayay iyo Siciid Siyaadkii, bal ceebta maanta ka weyn oo u taalla maxay tahay? Tacsi waa ka weyn tahay maanta ceebta taal. Madaxda hortooda wuxuu ka qortay inuuna madaxweyne ahayn oo Fahad Yaasiin madaxweyne ka yahay. Annakuna waxaan ognahay Fahad Yaasiin inuuna madaxweyne ka ahayn Galmudug, shaqana uuna ku lahayn, nin nabad sugida uu yahay. Horta Qorqor wuxuu yahay ma garateen adinku? Mayla dareenteen Qorqor wuxuu yahay? Shalay waxay dhahayseen Khatra maxay ninka u caayaysaa? War ninku waa nin stupid ah, waa nin ciyaala suuqa, waa nin isbaariistaa, waa nin tuug soo ahaan jiray, waa nin dekada Soomaaliya baadi jiray. 3da malyan beenbeen uu ku hela maa u basheen? Beenbeen uu ku hela maa u malayseen? Waxaan wax been lagu hela meeshaanu ma jirto. Maanta hadallada dhanna waad ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga Soomaaliyeed reer Galmudug, waxaan leeyahay waktigii wake up alla noqon lahaayaa la rabaa Odayaasha qaa'inul waddankaana la iska qaban lahaa oo Farmaajo dabada u dhaqahaya. Inta kalena fadhi degdega iskugu yimaadaan Galmudug, degdeg ciidamadii la keeno, wax kasta la keeno. Ninka baabiye ciidamada Habargidir oo Galmudug joogtana waa la sheegay maanta inuu Fahad Yaasiin yahay. Wax kasta maanta miiskaa la saaray. Villa Soomaaliya waa ka wada hadleen. Geedkan xun oo sawirkaa oo madaxweyne isku sheegaa oo timaha ka soo abuurta. Horta hadduu aqli iyo sharaf leeyahay, cimrigaan arkoo 60-ka kor u dhaafay asagoo ku jira, Farmaajo tima sooma abuurteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka yaroo dhali karana iskama dhaxarkeen. Alla Ilaahay oo adduunya maxayna islahayn. Cabdiraxmaan waa kaa cilmi badan yahay, aqli xumaa ku haysa adige. Soomaali oo dhan baaba rabta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo ma ogid? Farmaajo sankaa lagaa haystaa, laakiin waxaan ka ogaana maanta inaadan nin caadi ahayn aan noola sheegay oo waxaana la yidhi Fahad Yaasiina waddanka ka taliyo oo madaxweyne ka ahay. Ninka aan dooranay waa nin jiranoo jawaan qaadaha loo dhigaa, sidii xoolihii ayuu sidii arigii qaad un ruga, markaasaa kaamira loo daaraa. Ala yidhaha Farmaajo waxaas, Farmaajo waxaas. Anigu waxaanba kasii niyad dhigay maalintuu Jabuuti tago, yidhi 220, 30 sano kasoo wareegatuu yidhi markaa xorriyaddii qaadanay 221-ka. Ninkaas waxaa leedahay madaxweyne. Mar hore eed inaad ka takhallustaan, mar hore eed inaad iska qabataan, mar hore eed Farmaajo in maaragtay lagu leeyahay maya yaa la dhihin war qabiil maahan, rag tuuga ayaa waddanka ku shaqaysanaya. Soo uma jeedid magaalada Qadar? Horta waa Qadar adduunyada Soomaaliya way ka shallaayi doontaa ayadoo diif cunaysaan cunto siiye. Say aniga waxay ugu bixisay lacag in la baabi'iyo Soomaaliya, la baabi'iyo gobollada, la baabi'iyo. Soo Qadarey, waa adiga iyo ninka shaqaalada Qadar jooga, waad arki doontaan adinkoo tiirka Soomaaliya inil geeyo oo Qadarna ay wax inii tari weyso. Adiga Fahad Yaasiin waa arki doontaan, laakiin hadda weli ka qabashaan leenahay. Sheekadii hadda bannaankay usoo baxday waa caddahay. Farmaajo madaxweyne maahan, waa jiran yahay. Meeqa jeer aan inii sheegna, madaxweynuhuna marka uu jiran yahay waa laga qabanay. Qoorqoorna wuxuu yidhi anigu madaxweyne ma ihiyuu yidhi. Waxaa madaxweynaha uu yidhi Fahad Yaasiina madaxweyne Galmuduga. Bal Galmudugna Fahad Yaasiin madaxweyne ka noqon karo, xiniyaha uu leeyahay hala yimaadee, ha noo sheegay inuu madaxweyne Galmudug ka yahay. Maxaa ku hadlaysaa adiga? Nacas baa tahay. Adaana madaxweyne ahayn, asagaanan ahayn. Yah, lacagaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi waryaa iska soco, Habargidir dheg ha u dhigin. Horta inaad doqon tahay, ree Xaajina aad ceebaysay shalayna ay berri kaa aayeen, ay bannaanka kaa taagnaayeen, saasaad ku ogaanaysaa. Nimanka Cayrna dadka dilay waa wiilasha adiga kula shaqaysta oo Saleebaan, wiilasha adiga kula shaqaysta oo tuugada oo kula shaqaysta oo nabad sugidda ka tirsan weeyaan. Walaal, waxaa dileen wiilasha Cayr. Waxay weeraray dirtana waxay ahaayeen nabad sugidda oo ma aragtay uu Qorqoor u geeyey qoryihii oo Fahad Yaasiin usoo dhiibay. Sootaan niin sheegaa, indhaha ay qoryo caadiya wataan oo waxaa la weeraray bahalkii oo afduubayaal oo Al-Shabaabaa la iska dhigay. Al-Shabaab ma ahayn, nabad sugiday ahaayeen. Maanta marka waxaa caddaatay Qorqor inuuna madaxweyne Galmudug ka ahayn. Hadda waxaan kuu sheegaynaa, annaku dad cilmi loo waxbartayna waa nahay. Ma waxay kula tahay nacasnimada adiga lagaa dhaadhiciyey inaad naga dhaadhicin karto ama ragga madaxda aad ka sheekeyn karto inuu nabad sugidda uu ka noqon karo madaxweyne Galmudug? Maya. Farmaajo annaka wax kastoo dhacay nabad sugidda ninka waa dacweynaynaa. Fahad Yaasiin dhiig uu qabaa. Waa ninkii nimanka labada nin oo Saleebaankaa dilay. Inuuna dhiig lahayn tolkiis laba wiil oo Saleebaan oo saraakiila, mid dabaq laga tuuray, mid xarig lagu xiray, ayaa lacag lagu siiyey. Lacag buu ku qaatay ninka lagu leeyahay Qorqor. Maxaan ka sugaynaa marka haddaan reer Galmudug? Qorqor waa in Qorqor immediately la iskugu yimaadaa Galmudug, waa in dowlad laga dhisaa, waa inaan Odawaa u yeernaa, waa in madaxweyne aan dhisanaa. Waxaan tusaynaa maaragtay inuu xaarka cuno Fahad Yaasiin ayaan tusaynaa. Abgaal Cismaanna waxaan leeyahay, walaalayaal, Jowhar ha la tago, dib ha loogu noqdo ninka maqarsaarka ahaayoo ee Khadiijo Diiriye ay 3da milyan geynaysay ciidamada dadka nabad sugidda xildhibaanada kursiga ku cadaadinayay. Ninka dib in layskugu noqdo waay. Xawaadlan oo lacag qaato meel cidlaa ka istaago. Wadankii oo dhan baad baabi'iseen, wadankii aad baabi'iseen, dhulna dhisan maysiin. Xawaadloy, ugaaskiininu billions billions oo qaatay, maxaa inii talaa? Maanta sheekada waa caddahay, qori aftada la iska geyna. Alla, maxaa dhiig qulquli doona? Ana hore u sheegay, moogtiin maxaa dhiig qulquli doona. Maanta waa la soo dhejiyey. Qoorqoor waxba uma qarinin dowladda. Wuxuu yidhi anigu madaxweyne kama ihi Galmudug. Marka waay oo u joogaa hadduuna madaxweyne ka ahayn? Fahad Yaasiin ma imaan karo. Marka waa in madaxweyne Galmudug la siiyaa, waa laysku qayla dhaanshaa, waa in meel kasta la wacaa. Waana idin salaamahayaa. Haddana leytaan kusoo noqonahayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalkii ugu dambeeyey marka waa idin salaamay. Ha la isgaarsiiyo, ha la sheergareeyo, ha la kiciyo.